Qui existe au monde iyo la chose la plus solennelle, labaduba dariiqa bay soo marayaan, qofkuna dariiqu fadhiyaa. Marka hadda waxay ku xidhan tahay informationka dariiqa fadhiya, qof walba muxuu qaadanaya, qofku muxuu diidaya ayay ku xidhan tahay. Marka hadda waxaan ka hadlaynay wixii xuni oo tawliid kaa maraya, sidee ula dhaqmaynaayo, maxaa yeelaa labadaa nin buuggooda La dictature numérique de waxay ka dhigeen dictatoriyaad bay ka dhigeen. Informatique waa zéro iyo un buu udhexeeyaa baa la yidhaha. Marka numérique saasay uga jeedaan. L'homme nu bay yidhaahdeenoo yani l'homme gabadhna way ka wadaan, nina way ka wadaan. Marka nudité-ga tii physique lagama wado, waxaa laga wadaa nudité-ga, waxaa laga wadaa macnaha qofku waa big data. Qofku waa data gebigiisu, wuxuu u xisaabsan yahay data buu u xisaabsan yahay. Marka laga hadlo GAFA, marka lasoo gaabiyo Google, Apple iyo Facebook iyo Amazon, waa GAFA marka lasoo gaabiyo. Haddii lagu Microsoft lagu biliyana GAFAM bay dhahdaan. GAFAM haddii la gaabiyo GAFA la yidhaha, haddii GAFAM la yidhahdaba, qofku wuxuu yahay big data buu yahay. Inagu marka aux yeux de cela, nous sommes des big data information baan nahay. Oo dee iminka caawa in halkan qolkan muna inaan ku wada jirro oon ku wada hadlayno, waxaan ku wada hadlayno waa layna wada hayaa. Marka information intime loo qarsoon ma jiro. Marka l'homme nu bay yidhahdeen, l'homme il est nu, insaanku uu qaawan yahay. Marka qaawanaanta sideen dhar u xidhanaa weyaan thématique absolument, c'est ça. Waa layna qaawiyey oo waxaynaba miis ku yaalaa. Dee ragga qaar baa quruxdoodii banaanka soo dhigaya, gabdhaha qaar baa quruxdoodii banaanka soo dhigaya. Marka la nudité au sens physique, au sens physique bay hadda socotaayoo oo dee aada u farxun runtii. Horta réseaux sociaux-gu waa sidaa. Raggaasi étude-ka ay sameeyeen, waxyaabaha la yaab kale, 70% dhalinyarta daawataa réseaux sociaux, dhalinyarta ku jirta 70% waxay isku mashquuliyaan waxaan sheegayno wax des indécents, des images indécentes, des films indécents, des propos indécents. 70% dhalinyartu réseaux sociaux ku jirta waxay yidhahdeen waxay ku jiraan waxaan fiicnayn 70%. 30% baa ayaa waxay u baahan tahay ka qaadata. Runtii état définition waa sida état des lieux-ga maanta meeshaan joognana waa sidaa. Maxay u baahan tahay marka? Sidee inaan ula dhaqanaba ayay u baahan tahay? Runtii waxay u baahan tahay fahan. Aniga aragtideyda fahan durugsan, durugsan, durugsan bay u baahan tahay, fahan durugsan. Meesha aan marayno maanta waxaa laynooga baahan yahay, inagoo société jibuutien Soomaaliya, inagoo ah bulsho reer Jabuutiya, bulsho Soomaaliyeed, maanta waxaa laynooga baahan yahay priorité baan leenahay. Priorité noloshana waa priorité. Noloshu hal niveau nolosha mooda joogto oo qofku ma odhan karo aniga maanta nolosha wax walba way siman yihiin, qoyskayga, cilmigayga, shaqadayda, bulshada waxaan ka qabanayo, tout se trouve au même niveau. May, nolosha priorité baa jira. Nolosha way kala horeysaa. Aniga maanta maxaa ii kowa? Innaga maxaa inoo kowa? Effectivement, c'est ça. Ma waxa kowa baraha bulshada inaan waqti badan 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 ku bixino, mise wax kale inaan waqti badan ku bixinaba ayaa kowa? Marka l'établissement des priorités waa indispensable. Nolosha priorité inaan leenahay. Innaga maanta dhulkeeni baa baabasan oo dee xaalkeena waa wada ognahay runtii, qofka loogama warramayo ayadoo laga hadalba de la politique pure et simple, ayadoon laga hadalba siyaasadda, ayadoon laga hadalba doorasho, maxay xildhibaan, ayadoon laga hadal nolosha. Marka laga hadlo, est-ce que nous méritons la vie que nous menons? Nolosha aan ku noolahay ma noloshii inagoo dada inoo qalmaysay nagu fiicneed ba mise maaha? Maaha, inaguma fiicna. Bani Aadam buu Ilaahay naga dhigay, qurux buu Ilaahayna siiyey. Walaqad karamnaa bani Aadam, Ilaahay wuu ina karaameeyey oo huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Ilaahay wuxuu idin abuuray tout ce qui se trouve sur la terre. Karaamo Ilaahay wuxuu inaga dhigay danjire.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، خليفة, l'ambassadeur d'Allah exalté soit-il sur terre. Ilaahay wuxuu inaga dhigay danjirihii, le représentant de Dieu sur terre. Ilaahay dhulka inagaa ka joogna. Ilaahay samada wixii uu ka doonayey inaan dhulka ka fulino, inagu Ilaahay inoo xilsaaray. Nous portons une mission divine. Badaha iyo webiyada iyo dhirta iyo wax kasta Ilaahay inagu inoo abuuray ajligeena. Ilaahay una karaamiyey. Noloshaan ku noolahay, meeshaan doonay aan joognay, c'est pas une vie que nous méritons. Noloshii aan u qalmaynay maaha. Keera Maraykanka, gabadha Faransiiska, yarka Norwegianka, gabadha Suédoiska, nolosha ay haystaan tu lamida waa inaan haysano. Ilaahay baa ina abuuro, bani aadam baan nahay. Marka aniga, inaga maanta maxaa inoo priorité? Inoo priorité ma baraha bulshada waxaan daawanayo, mise prioritéga maanta aniga waa wax kale? Runtii, c'est ça la question principale. Qofku markuu ku mashquulsan yahay waxaan macno badan lahayn, xadiiska Nebiga sala alla alay salam, "Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi," buu nabigu yiri. "Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi." Qofka islaamkiisu inuu wanaagsan yahay waxaa kamid a gabadhaasi waa gabadh muslimadoo fiican, inankaas waa inan muslimoo fiican. Fiicnida qofka muslimka waxaa kamid a, buu nabigu yiri, tarkuhu maa laa yacniihi, inuu iskaga tago waxaan macno lahayn, waxaan khusaynin oo inuu iskaga tago. Marka baraha bulshada waxaa foosha xun leh, c'est décent, des photos décentes, des films décents, des images décentes. Waa wax yani damiirka qofka caadiga xataa islaamnimo lahayn baa ka yaqyaqsanayo, c'est trop trop bas. Aniga markaa maanta priorité-gaygu ma bassesse ba, ma bassesse ba ii priorité oon ku mashquulaa, mise hawl hawshaa ka weyn baa ii taalla? Dee aabbahaabaa bilaa daawa, aabbahaabaa ayaa baahan, hooyadaabaa baahan, adeerkaabaa baahan, abtigaabaa baahan, walaalahaabaa baahan, jaarkaagibaa baahan, ummadaadii oo dhan baa baahanoo adiga priorité inaad u fikirto ummadaada iyo dalkaagii iyo mustaqbalka iyo ayaa adiga maanta lagaa sugaya. 23 ans, Maxamed Fatix, Maxamed Fatix, c'est le conquérant de la ville d'Istanbul. Istanbul dans l'histoire waxaa la oran jiray Constantinople, Constantiniya. Nebiga Ilaahay baa yidhi waa la furan doonaa. Rome baa la furan doonaa, waa la capitale de l'Italie. Iyo nebigu wuxuu yidhi Constantiniya. Dee Constantinople waa la furtay. Boqorkii Constantin ayee, maxaan ku dhahdaa, ka madax ahaa empire, maxaan ku dhahdaa, Byzantin oo westiga ayaa magaciisii la siiyey Constantin. Waxaa ka bedelay, waa laga bedelo, Istanbul ba hadda la yidhi. Maxamed Faatix aabihii baa isku dayay inuu furto Istanbul. Aabihii isku ega dhowr goor salafa makriye. Yarkaa Maxamed Faatix markuu furanayay Istanbul avait 23 ans. Xadiis baa jira nabigu uu yidhi, nicma arrajul, ragga waxaa ugu fiican, ragga waxaa ugu fiican Constantiniya qofka furtuu nabiga ilaha yidhi sala allah alay slam.
Sala Allah alayhi wasalam.
Yani u ammaanay qofka furan doona. Nicma aljeyshu jeyshuha, jeysh, ciidan arméega ugu fiican waa arméega Istanbul furanaya, qaa'idka ugu fiicanna waa qaa'idka ciidankaa wata. Nabiga ilahay xadiiskaasuu dhigay. Yarkaa Maxamed Faatix xadiiskaasuu ka dhigtay, maxaan ku dhahday, slogan buu ka dhigtay. Xadiiska Nebi Maxamed uu yidhi nicma aljeyshu jeyshuha, nicma alamiiru amiiruha wa nicma aljeyshu jeyshuha. Qustantiniyaad furanaysiin, jeyshka ugu fiican waa jeyshka furanaya, arméega furanaya, amiirka ugu fiicanna waa amiirka jeyshka. Slogan buu ka dhigtay. Wuxuu yidhi il faut que je devienne le conquérant de la ville d'Istanbul. Il a essayé à plusieurs reprises. Markii ugu dambeysay waa gashay, waa u gashay 23 ans. Eg priorité wuxuu ka dhiganayo. Slogan buu ka dhigtay xadiiska nabiga. Dee Istanbul maanta la Turquie waa la yaqaanaa. Turquie de waa dowlad, waa dowlad dowladaha maanta xagga oo lagu xisaabtamaa. C'est un État qui a un poids sur la scène internationale. C'est un État qui a un poids. Ayuu leeyahay, waa lagu xisaabtamaa. Waddanka caynkaasa, magaalada sidaasa, yarkaa furtay ilaa 23 ans. Anugu caawa waxaan ahay de 60 ans, 2026, j'ai 60 ans.
Maasha Allah.
Dee Maxamed waxa uu ku hawaaway, anu kuma hawaaweyn, mana samaynin, mana samaynin, kumana hawaawin. Haye, de 60 ans waxaan de qabtay ma garanayo, ma garanayo saan kusoo dhamaystay ma garanayo.
Iniga qaarkiin baa hadda naga yar. Istanbul de waa la xoreeyey. Dhulkeennii baa u baahan de in la xoreeyo. Dagaal xoreyn dagaal ma aha oo dhulkeenu xoreysan yaho, dee Muslim baa leeyo fiican yahay, laakiin waxaan u baahannahay cuquushii ummadda in la xoreeyo, la façon de voir les choses, la façon d'agir, la façon d'entreprendre les actions. Inaan isxoreyno aan u baahan nahay. Nous devons retrouver notre humanité. Dadnimadeena inaan dib helaan u baahan. Eg, priorité baa noo yaala. Prioritégu maanta ma inaan ku mashquulaba, c'est ça les propos, ma inaan ku mashquulaba waxaan ahayn quelque chose très futile, très indécent inaan ku mashquulaa. C'est priorité kale inoo yaala. Prioritéga Maxamed Faatix oo dhigtay oo kale baa inoo yaala. Adiga imika maxaad ku macnayn? Comment tu justifies ton existence à Bruxelles, à Londres, à Ottawa, aux États-Unis? Maxaad ku macnayn jiritaankaaga? Je vis bien, j'ai un job, je bouffe, je dors, je me lave, je suis beau, je suis belle. Waxaasoo dhan waa très ordinaire, très très ordinaire. Ha macno badan ma laha. Waa la is qurxin karaa, dhar waa la iibsan karaa. Dee Bruxelles City baa la tagaayo, waa on fait un shopping et c'est fini.
C'est fini.
Waa macno badan maaha. Et partout il y a shopping. Faire un shopping wax siyaasi cilmi u baahan maaha exactement, maskax badan uma baahna. Waa lacag yaroo dee kaarkii baan baad ka haysatiin, waa laga dhibiriyey oo waa Bancontact wayba dhamaatayba. Eeg, prioritégu waxa weyn baa inoo yaala oo waxanba ka horeeya. Marka un établissons des priorités. Nolosha waa ina waxay noo kow, laba, saddex, afar, shan aan ka dhigno. Dee kow taa aan sheegaya ina sugaysa maanta. Waa fiicannahay. Dee waa tukatiin, alxamdulilah, Ilaahay baad iskaga xidhantihiin, nolosha baad iska fiicantihiin. Vous n'avez aucun problème matériel, vous vous portez très très bien dans votre peau, dans vos peaux. Waa sax. Maxaa ii yaala marka? Maxaa ii yaala? Réseaux sociaux de waxa ma yaalaan. Waxa ii yaala inaan ummaddeena u fikro. Aniga waddankeennii baan joogaa, dee Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland waa isla meeshii. Nolosha dadkeenu ay ku nool yihiin, ça laisse à désirer, ça laisse à désirer. Nolol maaha. Waa laga dibadda waa laga yaqyaqsanayaa inamadeena dhalinyarta ahaa siday u nool yihiin, waxay ku nool yihiin. Inamada 23 Maxamed Faatix Istanbul baan furanayaa markuu ku fikirayay, iyagu maxay ku fikirayaan caawa? Caawa wuxuu ku fikiraya inuu sabaaxeeyo, jaadkii uu ku sabaaxeyn lahaa inuu helo buu ku fikiraya. Walaalkii buu ku dilay, aabihii buu ku dilay, hooyadii buu ku dilay, jaarkuu ku dilay, jaadeedu boobi. Aniga markaa hanka, Faransiis waa l'ambition, han.
Yaa la isku dhaafi.
Qofku han ma leeyahay? Han ma leeyahay? Ambition, ambition waa inaan yeelano. Ambitiongana dee priorité buu keenaya, la priorité des priorités. Waxqabadka ummadayda inaan ku fikro, ummadayda halkeen ka galaa maanta, kaalintaydu maanta loo baahan yahay waa halkee? Halkaa waa inaan ka galo. Dad baa ka dhigtay in adiga inay kaa shaqeeyaan oo dee réseaux sociauxga aduu suuqaad u tahay in lagu mashquuliyo. Kuwaasaa inaga guulaystay. Live bay ku jiraan, surtout les, maxaan ku dhahday, plateforme sur les réseaux, live bay ku jiraan. Iyagaanu camiraa, waan dhegeysanaa. Au final saacad markaa dhegeysato, qu'est-ce qu'ils ont dit? Ils n'ont rien dit, ils n'ont rien dit. Marka inaga waa inaga guulaysta. Fastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wama yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Aniga aayaddaasaan irahdaa, réseaux sociauxga sawir aad u fiican bay ka bixisay. Ilaahay wanaagsana. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika, waxaa la yidhi waxaad ku yaray istifsaaz, waxaad ku yaraysataa baa la yidhi shaydaanow dadka codkaaga ku yarayso, codkaaga ku yarayso. La hadal baa la yidhi, u hees, u hees cod macaan. Adigu yaa dadka la hadalo, cod macaan macaan kusoo jiidaa la yidhi. Wastafziz man istatacta minhum waajlib calayhim bikhaylika warajlika. Weliba waxaad u adeegsataa adiga ciidankaaga inta fardaha saaran, inta lugeynaysaba u adeegso. Par tous les moyens, waa les réseaux sociaux, par tous les moyens u adeegso oo soo qabsa baa lagu yidhi. Washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum shaytaanu ilaa guruura. Xoolahooga iyo noloshoodana kala qaybgal, ballanqaadna u samee. Ballanqaadka shaydaan, Ilaahay wuxuu yidhi, waa guruur. Marka eeg codkii Jaadibiyo, c'est une voix attrayante, la voix qui appelle à partir des réseaux sociaux. Ce sont des voix attrayantes, attrayantes qui attirent. Meel yaroo doonaysay baa lagu salaxay. Ah, attends, qu'est-ce qu'il raconte? Qu'est-ce qu'il raconte? Qu'est-ce qu'il raconte? C'est parti pour 1 heure, 2 heures, 3 heures. C'est parti pour sabah. Et au final, maxaad dee soo heshay? Waxba. Marka établissons des priorités. Ah, eeg imika shanta arkaan islaam. Nabigii Ilaahay sal Allahu alay wasalam, saxaabigii la oran jiray Mucaad binu Jabal ayuu Yaman u dirayay. Yaman buu u dirayay. Marka reer Yamaneedna xilligaa waxay ahaayeen des chrétiens. Mucaad buu nabigu dardaaro, wuxuu ku yidhi diinta ugu yeedh. Markaa nebigu il lui a donné des informations qui vont en gradation. Nebigi Ilaahay, des enseignements graduels, graduels. Nebigi Ilaahay wuxuu ku yidhi u teg, waxaad ugu yeedhaa an yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Ilaahay keligii inay qiraan, Maxamedna inuu Nebi Maxamed yahay. Halkaa horta uga bilow, c'est la porte d'entrée de l'islam. Fa inhum ataacuu laka bidalika, hadday sidaa kugu yeelaan oy shahaadateynka ka aqbalaan, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah hadday ka aqbalaan, wuxuu yidhi waxaad u sheegtaa ana Allaha farada calayhim khamsa salawaatin fii leyli wanahaar. U sheeg Ilaahay shan salaadood inuu ku leeyahay maalin iyo habeen, saddex salaadood oo maalinkiiyo subax iyo duhur iyo casar iyo laba habeenkiiyo u sheeg. Hadday ka aqbalaan, fainhum ataacuu dalika, fainhum ataacuu laka bidalika, hadday sidaa ka aqbalaan, faahbirhum ana Allaha farada calayhim zakata. U sheeg Ilaahay haddana zaka. Eeg, waa gradation, waa priorité tawxiidka ah. Innaga marka établissons des priorités waa lagama maarmaan. Haddaan iska joognuun, haddaan dibadda iska joognuun oo joogitaankeena dibaddu iska noqdo wax iska furan uun, qu'on vive les jours au jour, ha macno badan ma sameynayso. Eeg, il faut évoluer, ha, il faut avancer, il faut évoluer. Waa ina wax nagu beeraan. Dhalinyarnimadu maaha da'da, maaha, c'est pas le physique, c'est pas l'âge de naissance. Dhalinyarnimadu waa l'esprit, waa l'esprit. Qalbiga ma ka nooshahay? Caqliga ma ka nooshahay? Ee qalbigu ma ku gubanaya? Caqligu ma ku gubanaya? Naftu ma kaa seexan laada habeenkii oo labada habeennimo ma fadhiisataayoo maxaa ummadaadii ku dhacay, sidee waxay yihiin, maxaa idin haystaa, ma sidan baa nolosha ku dhammaysanaynaa? Hay, anigu waan soo cararay, je suis à l'abri, à l'abri de la faim, de la soif, de la misère. Waa halkan baan imid, laakiin est-ce que je me contente à ça? Ma intan ba hadda igu filan? Ma iguma fila, inta kuma dhergin. Waa inaan dheragno maalinkay dadkeenu dhergaan. Maalinkay dadkeenu dhergaan waa inaan dheragno. Laakiin adigu haddaad individuellement dheragto, waa égoïsme, ha, waa égoïsme. Marka priorité baa inoo yaala. Halkaa baan tegay maanta. Waxaa tihiin les gens les mieux placés si ay dadkooga waxu taraano, garaadka dadkooga si ay u bedelaan garaadka. Sidaan u fikirayna maanta, waxaan u fikiraynaa si aada u fool xun. Équation aan ku fikirayna waa qabiil, waa qabyaalad. Équation aan ku fikirayna waa qabyaalad. Anigu Muna markaan eegaya, waxaan ku eegayaa prisme tribaliste. Aniga marka la eegayo, waxaa lagu eegayaa à travers un prisme tribaliste. Heblaaye markaan eegaya, waxaan ku eegayaa qabyaalad. Heble qofba qof kale markuu eegaya, wuxuu ku eegayaa lecture buu ku eegayaa, maxaan ku rahday, tribaliste buu ku eegaya. Mentalité dadkeenu halka. Est-ce qu'on peut changer de mentalité? Oui, laakiin de maxay u baahan tahay? Shaqay u baahan tahay. Réseaux sociaux oo lagu daaho, réseaux sociaux, il faut être présent sur les réseaux sociaux. Dee imika on est présent, laakiin on est positivement présent sur les réseaux sociaux. Ah, wanaad joogtid, article ku lahaw, Twitterka wax ku qor, TikTokga joog, Facebook joog. Adiga aragtida aad ka haysato nolosha, aragtida aad ka haysato dee positive adiga dadka gaadhsii. Adiga cabaad hadal dee fiicniha lagugu yaqaano. Meesha adiga lagaa xayraamayo, aduu dadka ka xayraan. Adiga meesha lagaa xayraamayo ee waqtigaaga iyo maskaxdaadii lagaa qaatay, adigu dadka ka xayraan, dadka ka xayraan. Oo marka waxaa loo baahan yahay priorité baa loo baahan yahay. Deux, maxaa loo baahan yahay si aan ula dagaalano? Maxaa loo baahan yahay? De waxaa loo baahan yahay labada nin ee journalist sida ay sheegayaan, baalkii ma wada xuma.
Dee waxa ku jira wax ciidaa leegoo fiican baa ku jira. Hadda IA baa la socdaa maa? Dee IA-gu waxaad rabto sidaad u rabto uga wada heli maysid, laakiin waxaad rabto baad weydiini, sidaad u rabto aad ugu samaysan. Ha, waxaad rabtaad weydiini, waxbuu kuu soo bandhigi, adigu sidaad u rabtaad u samaysan, sidaad u rabto. Marka adoo de waa exploiter les bienfaits des réseaux sociaux. Wax fiican buu leeyahay, waxaa fiican uu leeyahay inaan bibliothèque jira online oo numérique oo waxaad doonaysa aad ka helaysaa jira, waxaad doonaysa baa ka helaysaa online. Aniga way igu yar tahay malaha Jabuutiyaha Soomaali recherche baan samaynayo, bibliothèque baan galo, wallaahi buugga aan doondoonayey ee indhuhu ay igu casaadeen, finalement waxaan ka helay bibliothèque numérique halka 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 faraha lagu soo tirinaya. Laakiin videogii ma daawatay heblaayi hebel ay ku tufaysay ama hebel hebel ku tufayey, waa la in 200,000, 300,000 baa daawanaysa. Laakiin wixii labeenta ahaa ee fiicnaa, wixii naftu ay ku jirtay, wixii naftii ruuxda ay ku jireen, cid daawanaysa ma jirto. Marka wixii wanaagsan ee réseaux sociaux-gaas uu leeyahay wayna tiro badan tahay, waana isticmaalnaa hadda, waan isticmaalnaa. De waa tan Munaa Faadum iyo Munaade ku jira, Miran baan arkaa iyaduna ku jirto oo ku dagaalantaa. Waa sax. Weliba surtout hablaha, waxaan u baahannahay des visages féminins, des visages féminins oo poséya, oo sage, oo poséya ya oo peséya. Waxaan u baahannahay les contraires de ce qui se passe sur les réseaux sociaux en termes d'indécence. Xumaanta marka laga hadlo, waxaan u baahannahay antidote-kii, wixii ka soo horjeeda, wixii ka soo horjeedaan u baahannahay. Marka sidan oo kale waa bénéfique inaan isku nimaadno oon doodno oon wada hadallo oo qof la dhegeysto, habeen Muna, habeen aniga, habeen qof kale, habeen qof kale, habeen qof kale. Waa inaan cuquusha dadkeena bisleyno. Eeg hawsha inoo taala maanta, cuquusha dadkeena waa inaan bisleyno, cuquusha dhalinyarta surtout, cuquusha dhalinyarta waa inaan bisleyno. Maalinkaan maskaxda ka xorowno ayaan xoroobayna. Laakiin intaa maskaxda laynaga haysto ee wayna haysto kolba un idéologue, maxaan ku leedahay, tribaliste, intaa wayna haysto laynagu akhriyayo qabyaalad laynagu akhriyayo, ee tallaabo ma qaadayno. Saddex, siyaabaha la iskaga eego, waxay raggaasi bandhigayaan in la yareeyo qofku intuu réseaux sociaux ku jiro, inuu yareeyo, masala inuu sameeyo une journée sans wifi ama deux journées sans wifi, oo dee hawadaba ka baxaba. Munayadu waxayba samaysay malaha un mois sans wifi baan maranaya, mudday ka maqnayd, mudday réseau ka maqnayd. Way fiican tahay marka in xilli fiishta lagala baxa réseau-ga oo la iskaba nastaba. Waa recul, waa maxaan ku leedahay, waxay noqonaysaa adaa dib iskugu noqonaya, adaa isku fiirsanaya, adaa is akhriyaya wixii shay dad ka joogtaa. Waxaa kuu soo baxaya ceebii u lahaa. Marka une journée sans wifi, deux journées sans wifi, trois journées sans wifi, way ku fiican tahay, ha, way ku fiican tahay. Yani soom bay lamid tahay, qof soomoo kale, maanta waa soomana waa kale wey oo cuntaa laga soomayay iyo dee biyo iyo wax kale. Laakiin réseaux sociaux baa ka soomay, c'est très difficile. Way fiican tahay waxyaabaha lagu yarayn karo baalkan. Afar, waxaa lagu yarayn karaa mashruuc waa inuu jiro. Eg, waxaad ku mashquulsan tahay waa inay jirto aad ku maqan tahay. Iminka haddaad wax akhriyayso ood leedahay afartaa livre bisha waa inaan dhameeyo, mashquul baa tahay. Haddaad wax qorayso, mashquul baa tahay. Haddaad hayso un projet associatif, mashquul baa tahay. Projet aad faraha ku hayso waa inuu jiro ood ku mashquulsan tahay oonad haleelin. Marka habeenka markaa soo ruuxda, haddaad isha ku yar dhafatay demi-heure, 20 minutes, et pour être, maxaan ku dhahdaa, pour être dans l'actualité ood ku dhex jirto ood ka bixin, ha, tant pis. Laakiin intii kale waa inuu jiro mashruuc waxaad ku mashquulsan tahay. Projet la'aan, haddaanad projet haynin, dee isagaa ku mashquulinaya. Innagana maanta waxaan u badannahay projet la'aan. Maxaad haysaa? Wallah waan iska fiican, waxa mahayo kuleeyahay, waxa mahaya kuleedahay oo nolosha waxa ma haysid. Hati chôme, haja chôme. Dee bani aadamnimadii baan ka dhaadhacno, halkaa baan iska dhignay, waan ka tanaasulay. Eeg, wallahi bani aadamnimadii baan ka tanaasulay oo halkaa baan dhignay.